Ciidamada meesha ku dhintayna waxaa tii waa ciidamo beelaha dowlad deegaanka ka kooban. Waxaan filayaa sida ugu fiican ee ugu habboon inaad ugana damqato meeshaa wixii lagu daweyn lahaa inaad daweynteeda keento. Dowlad deegaanku waa kii aynu samaysannay, waa midaynu wax ku leenahay, madaxweyneynu ka noqonnay. Wax kasta oo dhaca dadkaasaynu wax la leenahay, dowladdaasaynu wax ka dhisannay, maamulkeeda aan kuba yaraanno, aan ka maqnaano. Alxamdu lilah, thanaa lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Kulankan ballaadhan ee maanta aanu halkan ku qabannay magaalada London, waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa soona dhoweynaynaa shirkii beelaha Isaaq ee dowlad deegaanka ay ku qabsadeen magaalada Laanqayraha ama Laanqayrta. Go'aamadii ka soo baxay ee lagu aqbalay gogashii uu dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar, Mustafe Cagjar, lagu aqbalay ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaanu ayidaynaa oo taageeraynaa mar walba dowlad deegaanka iyo Soomaalidu meel kastay degtaba nabadgelya in lagaga shaqeeyo, walaaltimo lagaga shaqeeyo, nabad lagu wada noolaado. Waxaan jeclahay laba kelmadood oo koobkooban ina mid aan idhaahdo dadka deegaanka ee annagu aanu ka soo jeedno ee dowlad deegaanka ka mid ah ee reer reserve area ah inaan tale u soo jeediyo. Midna waxaan kelmadna waxaan jeclahay inaan idhahdo, anigoo xushmad badan u haya madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar. Haddii aan ku horreeyo dadka deegaanka, waxaan leeyahay dad Etoobiyana baa tihiin, Soomaalida dowlad deegaanka waxlay leedihiin. Waxaad tihiin dadkii dowlad deegaanku inuu dowlad noqdo maskaxdeeda iyo dadaalkeedaba lahaa ugu horreeyey, Allah u naxariistee Brofesor Cabdimajiid iyo raggii dhiggiisa ahaa. Dowlad deegaanku waa kii aynu samaysannay, waa midaynu wax ku leenahay, madaxweyneynu ka noqonnay. Waxaan arkayay maalintii dhacdada xanuunkani dhacday dad badanoo ama calanka Oromada qaadanayey ama haddii aad laba leeyahay si kale oo cadhahadale u hadlayey. Waxaan leeyahay wax kasta oo dhaca dadkaasaynu wax la leenahay, dowladdaasaynu wax ka dhisannay, maamulkeeda aan kuba yaraanno, aan ka maqnaano. Waxaan leeyahay idiin soo jeedinaynaa beelaha reer Sheekh Isxaaq ee dowlad deegaanka deggan inaan nabaddaa lagu baaqay ee nabaddaa talada lagu qaatay ee Laanqayra aad ayidaan, inaad nabadda ilaalisaan. Dhalashadii xigtaba waa ninkii dhinaca kaa yaale. Dadka aa isku deegaanka tihiin ee aad wada degtaan haddii alaba leeyahay ayaa ku dhintay. Ciidamada meesha ku dhintayna waxaa tii waa ciidamo beelaha dowlad deegaanka ka kooban. Dhacdadaasi waxay la xanuun tahay midaad adigu dareentid mar walba oo aad ka sheekayso oo ku dhacday qoyska reer Cagjar, oo aad xasuusato o aad ka sheekayso walaalkaayoo gaari laga tuuray, 200 oo isku ardaayoo meel ku wada dhintay. Nin baa wuxuu yidhi, xaqna adaa inoo yaqaan buu yidhi, xaajana adaan kuu dhiibtay. Madaxweyne, dareenkay leedahay iyo wixii lagu bogsiin lahaa, maadaama ay tahay dowlad deegaankii iyo shacbigeedii, maadaama aad gogoshaa dhigtay, waxaan filayaa sida ugu fiican ee ugu habboon inaad ugana damqato meeshaa wixii lagu daweyn lahaa inaad daweynteeda keento. Intaa marka lagaa helana dadka waxaad waajib ugu leedahay inay ku addeecaan, kula shaqeeyaan. Colaadina wax alla waxay taraysaa ma jirto. Waxaan leenahay maadaama aad soo jeedisay gogoshaa inaad dhigtana waa lagaala shaqaynaya meel kastay joogto. Beelaha Isaaq waxaa lagu yaqaanaa hadday isu yimaadaan dhacda way iska dhacdaa, laakiin inay nabad qaataan oo aanay colaad guddooman. Raggaa halkaa Laanqayraha ku shirayna sidii dhaqanku ahaan jiray ee beelaha Isaaq lagu yaqaanay geeyeen, waan hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Waxaana leeyahay gogasha aad timaadeenna sidaa aad u qaadateen u dhammaystira idinkuna. Aad iyo aad baan markaa runtii halka kan kolley guddi nabadgeliyo oo beelaha Isaaq oo Ingiriiska lagaga dhawaaqi doonaa, guddi nabadgelyada ka shaqaysa, horumarinta ka shaqaysa, taana waa laga dhawaaqi doonaa. Waxaa kaloo jiri doontaa guddiyo kale iyaguna oo Yurub iyo Amerika oo horumar iyo nabadgeliyo. Hadday dadka qaar colaad isu kaashadaan, waxaan qabnaa annagu fikirka saxi wuxuu yahay nabadgelyada iyo horumarka in laga shaqeeyo, waxna loo ururiyo, waxna loo quuro. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.